Ciidanka macawiisleyda ah ee hadda jooga waxaan rajaynaynaa inaan ka dhigno ciidan ka mid ah xoogga dalka Soomaaliyeed, xaq ayayna u leeyihiin. Sidaa waxaa yidhi wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Cumar Cali. Wasiir dowlaha oo waraysi siinayay TV-ga dowladda ayaa ka hadlay xaaladda ciidanka macawiisleyda dalka, waxa uuna sheegay in deegaanada hadda lagu dagaalamayo marka laga gudbo in macawiisleyda la xareyn doono si loogu daro ciidanka xoogga dalka. Cumar Cali waxa uu sidoo kale sheegay in qaar ka mid ah macawiisleydu ay diiwaangashan yihiin kana mid yihiin ciidamada dowladda, kuwo badanna ay tababaro dalka dibaddiisa ugu maqan yihiin. Wasiir dowluhu wuxuu sheegay in ciidanka macawiisleyda badi ay qaataan hay'adaha nabad sugidda, booliska iyo xoogga dalka, ayna ka mid yihiin qorshayaasha dowladda u degsan. Ciidamada deegaanka ee la baxay macawiisleyda waxay soo shacbaxeen sanadkii 2014-kii, iyaga oo ka bilowday qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Ugu dambeynna gobollo badan oo dalka ah ayay ka asaasmeen macawiisleydu.